Nicamtuu Ilaahay ummaddan siiyey waxaa ka mid ah inuu siiyey maalmo ka khayr badan maalmo kalo, ama waqti ka khayr badan waqtiyo kalo. Maalmahaasna waxaa ka mid ah Leylat Alqadr. Haddaba Leylat Alqadr maxay tahay? Maxaa loogu bixiyey magacaas? Intay ku jirta? Fadligeeda maxaa waaye? Habeenkan Leylat Alqadr waa maqalnayo, fadligiisa maxaa waaye? Acmaasha la sameeya maxay tahay? Leylat Alqadr wax gooni oo la sameeya miyaa jirto? Leylat Alqadr waqtigeeda maxaa waaye? Ma ognahay mise ma ogin? Habeenkeeda exact ma la yaqaanaa mise lama yaqaano? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sagaalaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Insha Allah tacaala xalaqadeena maanta waxaan ka jawaabaynaa afar su-aalood oo aada u qiimo badan. Leylat Alqadr maxaa waaye? Fadligeedane maxaa waaye? Acmaasha la sameeyo maxay tahay? Waqtigeedane goormaa waaye? Su-aasha koobaad, Leylat Alqadr maxaa magacaas loogu bixiyey? Jawaabteeda waxaa waye Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u bixiyey. Wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur-aanka waxaan soo dejinay Leylat Alqadr. Culummada waxay dhaheen Leylat Alqadr waxaa loogu bixiyey waxaa waaye fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas waxaa la qadiraa, waxaa la qoraa qof walba wixii sanadkan dhan ku dhici lahaa. Haddaba Leylat Alqadr waxaa lagu bixiyey Leylat Alqadr, Ilaahaa lagu bixiyey, asbaabta lagu bixiyeyna waa intaan soo sheegnay. Su-aasha labaadoo meesha ugu muhiimsan maantana waxaa waaye, Leylat Alqadr fadaaisheeda maxaa waaye? Leylat Alqadr fadaaisheeda way badan tahay, qaar ka mid ahaan sheegaynaye, si fiican u dhageyso saa u ogaatid Leylat Alqadr iyo qiimaheeda. Fadliga koobaad waa habeenkii kitaabka Ilaahay loo soo dejiyey cirka koobaad. Kitaabka Ilaaha la soo dejiyey macnaheeda mataqaanaa? Kitaabkii aqriskiisa adoo macnihiisa aadan aqoonin aa ajir ku helaysi waaye. Waa kitaabkii hidaayada ku wadi ku tusaayey wadada saxda ah, wa hada ariiq ila aljanna ku dhahayo. Waa kitaabkii shifaa limaa fi suduur, waa kitaabkii lagu caafimaadayey, waa kitaabkii khayrka iyo barakada noo waday, qofkii ku camal falane ahlu janno noqonayo. Waa kitaabkii Ilaahay inoo doortay. Fadliga labaad, habeenkaas camalka la sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Leylat Alqadri khayrun min alfi shahr. Taas macnaheeda ma taqaanaay? Habeenkaas camal kasta aad samaysid, salaada habeenkaas tukatid, ama soo sadaqadaa baxsatid, ama qur-aankaa aqrisatid, khayr kastaa samaysid habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood kale habeenkaa sameynaysay. 83 sano iyo 4 bilood waxaad samayn lahayd oo Leylat Alqadr aan ku jirin, habeenkaas ayaa ka khayr badan. Anas radia Allahu canhu waxaa laga wariyay: alcamalu fi leylati alqadr, habeenka Leylat Alqadr camalka la sameeyo wuxuu raba ha ahaado khayr ah, khayr kastaa samaysid, inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Idan habeenkaas maxaa lagaa rabaa marka? Inaa ku dadaashid, wax walba ku dadaashid aa lagaaga baahan yahay. Fadliga saddexaad waa habeenay malaa'igta soo degayso. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, Jibriil iyo malaa'igtiyaa soo degayso. Saan ognahayna malaa'igta habeenkaas waxay la soo degaysa waxaa waaye khayr iyo barako. Fadliga afaraad, habeenkaas waa salaam. Salaam maxaa waaye? Culummadu waxay dhaheen salaam macnihiisa waxaa waaye: kow, habeenkaas waxaa salaam loogu bixiyey dadka badi laga nabadgelinaya ciqaabta iyo cadaabta. Labo, waxay dhaheen waa habeen sharta qofka laga magangelinayo. Saddex, waxay dhaheen malaa'igta soo degayso ahlil iimaankii salaamayeen, assalaamu calaykum, nabad iyo raxmo korkiina ha ahaa. Fadliga shanaad, habeenkaas suurad kaamil ah ayaa magaciisa la siiyey, iyada bisna ka hadlay. Ilahi wuxuu yidhi: Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayru min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Suuraddan dhan magaca Leylat alqadri wadatahay, suuradda dhanna Leylat alqadri ka hadlaysaa. Waa fadli ay habeenkan bis leedahay. Fadliga lixaad, habeenkii lisu dembi dhaafo waaye. Allahu akbar. Nacam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaama laylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii istaago qiyaam lleyl uu istaago, taraawiix uu istaago, salaat lleyl uu istaago habeenka Leylat alqadr, asigoo rumaysan fadligeeda iyo wanaageeda, ixtisaabsanayane, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisoo dhan waa loo dhaafaa. Laa ilaaha ila Allah. Allaahuma wafiqna ilaa leylati alqadr. Ilaahayow, leylat alqadr dadka waafaqo nagu dar. Ilaahow, leylat alqadr na haleeshii, dembigeennana dhaaf. Fadliga toddobaadee leylat alqadr leeda waxaa waaye waa leylatun mubaaraka, waa habeen barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Ibn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi waa leylat alqadri. Fadliga sideedaad leylat alqadr leedahay waxaa waaye waa habeenkii aqdaarta dhan la qoraayay. Sanadka soo socda wixii kugu dhici lahaa dhan habeenkii lagu qoraayay waaye. Sidaa darteed habeenkaas waxaa lagaaga baahan yahay inaad tidhaahd: Ilaahayow khayr isii, Ilaahayow wanaag isii. Salaada inaa u istaagtid, ducoysatid oo habeenkaas wanaag Ilaah weydiisatid waaye. Intaas waxaan aga bixaynaa fadaa'isha ay leedahay habeenka la yiraahdo leylat alqadr. Haddaba habeenkaas maxaa la sameeyaa? Sidaan ku helo fadaa'ishan soo sheegay, maxaa la sameeyaa? Maxaa liiga baahan yahay Axmed ahaan ama hebel ahaan ama heble ahaan inaan sameeyo leylat alqadr? Waxaa lagaaga baahan yahay arrimahan soo socdo inaad samaysid. Si fiican u dhegeyso kuna camal fal, khayr Allah ku siiya. Tan ugu horeyso lagaaga baahan yahay habeenkaas waxaa waaye inaa qiyaamileyl u istaagtid, taraawiix, qiyaamileyl, tahajud, magacaa rabtid ku magacaabo. Habeenkaas waa inaa u taagnaatid salaad sidii lagugu dembi dhaafo. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Tan labaad, maalinteedana inaad soonaatid waaye. Dadka qaarkooda waxaa aada laaga naxaa zamankan la jooga, bidaat dadka reer galbeedka usoo guuray, Maraykanka iyo Yurub, Australia, meelahaas tegay, inay dhib ku tahay inay soomaan saacadaha badan. 15 saac waaye, 16 saac waaye, ma soomi karno. Maalintii ma soomaysid, leylat alqadr inaa heshid maarata sidee isu keenaysaa walaalow? Taas waxaa ka baxaya dadka cudurdaarka leh, dadka cudurdaarka leh oo cudurdaar u afuray, cudurdaarkuu Ilaahay siiyey u afuray, bisha soonka u afuray, qasabkuma ah salaada leyl inay tukadan baa laga rabaa markaas siday ku helaan leylat alqadr. Tan afaraadna waxaa waaye maalintaas iyo habeenkaasba sadaqa baxso. Nacam, sadaqada waa acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahay ka mid tahay. Dadka farxi, masaakiinta ku sadaqayso, masaajidaha ku sadaqayso, agoomanka waxsii. Maalintaas iyo habeenkaasba sadaqa baxso, wuxuu Ilaahay ku siiyey ka bixi, $1ba Allaha ka dhigay. Tan shanaad ugu muhiimsan, ugu weyn, adducaa. Wamaa adraaka ma adducaa? Ducada iyo qiimaheeda maxaa ka og tahay? Ducada waa cibaada. Nacam, si salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka cibaado u tahay, ducadana cibaado u tahay. Ducada waa hubka qofka mu'minka waaye. Ducada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu dhib qabto gacmankuu kor u taagi jiray. Dagaalka Beder markii gaalada soo weerartay muslimiinta meel walba ka soo weerartay, Rasuul sal alayhi wasalam yaa Rab suu dhahay, go-i garbihii saare wuu dhacay xataa. Nebi Maxamed muxuu ku orday? Duco. Idan duco, habeenkaas ducoyso. Maxaa lagu ducoystay habeenka leylat alqadr? Waxa ugu fiican oo lagu ducoysta maxaa rabtid inaa ogaatid? Ducada ugu fiican oo lagu ducoysto habeenka leylat alqadr waa inuu xalaqada soo socoto.
Ilaa xalaqadaas laga gaarayo Leylat Alqadr, isu sii diyaari, axkaamteeda sii baro, kii ictikaafka dhagayso, isku wada dardarso. Leylat Alqadr ha kuu timaada adigoo diyaar ah. Su-aalaas weydiinayna: Leylat Alqadr halkay ku jirtaa? Goormaa waay Leylat Alqadr? Leylat Alqadr waxay ku jirtaa 10-ka u habeenoo u dambeeya oo bisha Ramadaan. 10-ka habeen, habeenaday aaga jirtaa? Habeenaa naqaana miyaa jirta ay ku jirto? Waxay ku jirtaa habeenada tirada isdheer: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Habeen loo badinaya maa jirta inay ku jirto Leylat Alqadr? Allahu aclam, laakiin culammada waxay dhahaan waxay u badan tahay, loo rajo badan yahay inay tahay habeenka 27-ka. Taas macnaheeda ma ahan Leylat Alqadr 100% inay 27-ka ku jirto. Hadday Leylat Alqadr 27-ka keliya ku jirto, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuunoo sheegi lahaa, asigana 10-ka u dambeeya ma ictikaafeen. Haddaba maxaa loo qariyey Leylat Alqadr? Maxaa noo lagu sheegi waayey Leylat Alqadr habeenkii ku jirto? Maxaa noo lagu sheegi waayey? Jawaabteedane adigaa laga rabaa. Su-aashaan ku weydii lahaa waa xalaqo walba dhammaadkeeda su-aalaan isweydii jirna, soo maahan? Su-aasha maanta ku weydiinaya waxay tahay: Leylat Alqadr sababtana laga qariyey maxay tahay? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu noo sheeguu rabay, laakiin waxaa dhacay maxaa waaye? Sababtana maxay tahay? Kasoo jawaab, adigaa la rabaa inaad soo jawaabta. Su-aasha ugu dambeyso oo aniga isweydiinayo oo anigana kasoo jawaabi doono waxay tahay: Leylat Alqadr ducada ugu fiican oo lagu duceysto maxay tahay? Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo ducada ugu fiican oo lagu duceysto Leylat Alqadr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.